Marwarood Axmed Yaasiin oo ka mid ah xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana ka mid ah xubnihii ololaha xisbigaasi gobolka Saaxil, ayaa soo dhaweysay golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Roode Axmed Yaasiin oo maanta telefishinka caalamiga ee SBS ku hadlaysay magaalada Hargeysa waxa ay sheegtay in xubnaha golaha wasiiradu ay yihiin kuwa dalkan u baahnaa, islamarkaana u qalma in xilka loo dhiibo. Waxaanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahad celisay mar labaad soo celinta soo celiyay golihii wasiiradii hore qaar ka mid ah oo ku tilmaantay inay yihiin kuwa hana kale xilka qaranka looga elgmaday. Roode Axmed Yaasiin oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadal ka mid ahaa sida tan. Dhinaca kale, Roode Axmed Yaasiin waxay baaq u dirtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo igu baaqday inuu haweenka ka siiyo saamigooda ee ballanqaadka u galay waqtigii olola, iyadoo tilmaantay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqtigii gaamiga ku jira ballan qaaday inuu haweenka sii doono 30%, isla markaana looga fadhiyo imika inuu ballankaasi fuliyo. Roode Axmed Yaasiin oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baaq u diraysa waxaa jiri sidaa mar kale.
Soma daawadayaal, waxaan ku sugannahay Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ee horena xisbiga UCID ahayd. Waxaan ka doonaa guud ahaanba xaaladda golaha wasiirada ee aragtida u aragto saamiga haweenka ee golaha laga helay, ma ku qacsan haweenka Somaliland ee siyaasadda ku jira iyo arrimo kale. Roode Axmed, TV SP kusoo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta TV-ga SBC waa salaamayaa, saaka SBS waan salaamayaa. Saaka si sudfadaynu halkan ugu kulannay golaha wasiirada ee maanta uu madaxweynuhu magacaabay. Anu waan ku qanacsanay. Waxaan ugu qanacsanahay madaxweynaha isaga ayaynu dooranay. Maadaamaynu dooranay, hore waxaynu uga qaylinaynay cid baa wax isu yeedhisa iyo caynkan iyo caynkan. Maanta go-aankiisa hadduu ku keenay, madaxweyne go-aan adag, madaxweyne go-aan leh, talada keligii ay ka timaado de wayn doonayna, ha loo daayo. Dadkuna waxay ka yimaadeen dadka Somaliland dhexdooday ka yimaadeen, dadka meel kale lagama keeneen. Intanu maanta uu wasiirada inooga dhigay anigu waan ku hambalyeynayaa. Intaasun baana Somaliland u ah wasiiro iyo wixii kale uu ka daba keeno. Waxaan leenahay bisinka aynu qabanno, yaynaan qolooyinkooda eegin, yaynaan shakhsiyaadkooda magacyadooda aanaynu ku kala raacin, waxqabadkooda aynu ku qiimayno, aynu sugnana iminkay shaqada bilaabayaan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo celiyay golaha wasiirada kamid xukuumadda ka mid ah. Dad baa aragtay kadib aragtay ka dhibtay golaha la soo celiyay. Badoo aragtidaas nimankaa soo celiyay soo aragta?
Horta niyo anigu ma qabo. Dee Muuse Biixi xusbigii Kulmiyuu ka soo baxay, dowladdii horena Kulmiye ahayd. Sidii berigii Udub laga qabsaday dadka dee mafiiq la marin maayo oo la odhan maayo xalaali wixii hore joogay meesha ha laga saaro. Xusbigiisii dad baa ku hadhaya xafiisyadan mar keliya la dareerinaya dadkana. Kolley anigu fikirkaa waan kasoo horjeedaayo. Dee dadkani shaqay hayeen, wada eedaysanana may ahayn. Xukuumadda inuu isbeddel weyn sameeyo, isbeddel weyn sameeyey. Iminka xukuumadda wuxuu kasoo reebay wasiiro yar buu kasoo reebay, kuwaasina maanta kuwo aynu inagu dee farta ku fiiqfiiqi karno waa laga qurux badan yahay. Xusbiguna waa isla Kulmiya uun, xusbi kale meesha muu qabsan. Fikirkaa la aaminsan yahay, hadduu xusbi kale meesha qabsan lahaa sidii berigii Kulmiyo kale, de waa la odhan lahaa wixii ay sameeyeen iyagu. Laakiin maanta waa isla xusbigii. Waxaan anigu doonaynaa uun in xusbigaa ballanqaaduu sameeyey dambe waa la doortay, waa la kala badiyey. Madaxda xusbiyada kale maanta qaar baa xalay lahaa inaynu badinay, ma ogtay, sida Cabdiraxmaan oo kale inaynu badinay. Waxa weeyaan waa la kala badiyo, Kulmiyaa badiyey, Muusana loo codeeyo madaxweyneah. Dadkana bulshadana in khalad loo sheega maaha. Inaguna aynu mucaaridna waan soo marnay, annaku gudihiisa waanu ku jirnay, kuwii cid baanu ku jirnay. Kan kale waxa weeyaan muxaafidna waa taa layaho, waa wax inoo kala qarsooni ma jirto. Waxa weeyaan bal horta iminka waxbaa inoo bilaabmay, dadkeenana waxa xaqiiqada aynu sheegno, maxay ahayd tooley oo aynu ka dayno waynu guuleysanay iyo kacdoonnada aynu ka dayno. Kulmiyaa guuleystay, Muusaa la doortay, codka shicibkay ku kala hadheen. Dowladda iyo Muusena waxaynu ka doonaynaa wixii ay dadka ugu ballan qaadeen iyo isbeddelkii iyo wixii hore ee dowladdan maanta Kulmiye hore laga tirsanayay in la wanaajiyo, wixii ka dabatag le laga daba tago, dadka dabeetana ay helaan kalsooni buuxda.
Haweenka Somaliland waxay door weyn ku lahaayeen kaabeenkii olole doorashada madaxtooyada ee dalka dhacday. Golaha wasiirada haweenka laga siiyey saamigooda xaq inta heleen ma tahay kala mise waxbaa ka dhiman waa isla weli?
Horta xagga wasiirada laba wasiir baa xagga sare noogu jira. Anu waxaan ahaa dadkii guddidii campaign.
Mustafa Axmed Herar, SBS, Hargeysa.